Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo Soomaaliyay wax Ilaah baa igaga sarreeye, arrintaas waa ku khaldaneed. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan oo wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media. Waxaan ku soconaa dabcan, haddii aad nagu cusub tahay, wadadii half millionka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan gaariga soo fuul, tareenka soo fuul, diyaaradda soo fuul, half millionkan aan isku wada raacno. Commentiga waa rugta ganacsiga, adiga aad fikirkaaga ku cabirtid, like-tana barnaamijka ha ka ilaawin. Waayahay, maanta waxaan fiirinaynaa barnaamij aad ay bulshada Soomaaliyeed uga falceliyeen iyo qaabkii ay uga falceliyeen. Waa kulankii Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Khadra Silimo oo social media gelgelay. Dalabkan waa dalabkii ugu horreeyey ee qolka saraakiisha ee dhankaas iyo Facebook aan ka sameeyey 2 maalmood ka hor. Qolkaas buu dalabkii ugu horreeyay kasoo dhacay aan barnaamij ahaan u sameynaya. Waay reer TikTok wax badanaa barnaamij dhankiina ka yimid laga hadlay, maanta reer Facebook ay u shidan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan dul istaago labada fanaan ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo oo maalmahan social media si aad ah looga hadalhayay. Waxaan rabaa inaan dhowr pointi dul istaago, Soomaalidana aan dib wax u xasuusiyo. Inta markaan u gudagelin, intii la socotay waa la socotay, inta si aan la soconin, waxaa soo baxay muuqaaladan oo social mediaha gilgilay. Waa tahay, haddaba muuqaalkaas aad daawateen ee Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ay arooskaas ku kulmeen, bulshadii Soomaaliyeed waa ka falcelisay. Weliba ragguna qaab bay uga falceliyeen, dumarkana qaab bay uga falceliyeen. Waxaan ku horeynayaa dumarka oo social mediaha aada u gariiriyey. Falcelintoodii horta falcelintaanoo kale u badnayd.
Su-aasha waxa weeyaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo ayaa shaashadaha ka soo wada muuqday, sidaad u aragtaa?
Wallaahi walaa horta waa arkaya, horta waan daawaday kowdhe. Marka wallaahi aad baan u masayray kowdhe, anaan hadda ka mid ahayn. Marka walaa macaan, wallaahi bilaahi, dee Hodan waxaa lagu lahaa Khadra Silimo oo qof qalbi wanaagsan, laakiin sidaas qalbi wanaagsanaan maaha.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa moodaa masayr aan Khadra Silimo ku jirin inuu ayaga weli ku jiro, laakiin dumarka Soomaaliyeed arrin baan xasuusin doonaa oo usoo laabanayaa. Sidoo kale ragga Soomaaliyeed ee arrimahan ka hadlay ee arrinkan ka falceliyana, ayagana aragtidooda waxay u badnaayeen aragtidan oo kale.
Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan baa shaashadaha ka soo wada muuqday, saad u aragtaa?
De waxaan u arkaa de laba dumar weeyo nin wada qaban karaysaa, nin baa ka wada jawaabadii, ma fahanti? Markaa dadka ka dhex baxadhe.
Si wanaagsan.
Yaa.
Fariinta u diraysa iyaga maxay tahay?
Dee noolaadaan le, noolaada yaa isaag joogi.
Inta aan u gudagelin marka personal attackii Khadra Silimo lagu sameeyey, intaan u gudagelin, waxaan rabaa horta inaan hal mid xasuusiyo dumarka Soomaaliyeed. Dumarow, arrinkan 2 sano ka hor buu soo dhammaaday. Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaanna intii meel idiin soo istaageen bidi dheheen, "War ubadkeenaa walaala ah, annaguna walaalo wada dhashaanna, dhexdeenna idinma qaado, war walaalayaaloo naga dhex baxa." War dumarka Soomaaliyeedow, macnaha idinka meel ma idinkaga dhegtaa? Kiiskaas 2 sano ka hor buu xirmay. Waa kan muuqaalka, haddaan been sheegayo waa kan muuqaalka, dhegeysta.
Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan iyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah.
Oo weliba aad family close waa dee naga daba.
Masha Waa mahadsantihiin.
Kiiskaas 2 sano ka hor buu xirmay. Khadra Silimana 2 sano ka hor bay waxay muujisay qof qalbi wanaagsan, adduunyada nolosha meel walbo qaabkii usoo wajahdo qof la noolaan karta, hadba sida ay u jabto qof u dhutin karta in ay tahay, oo waxaasi ay ka kacdo ay ka caafimaadeen 2 sano ka hor bay muujisay. Still Mursal Muuse waa dhibane oo social media aad baa loo attack gareeyaa. Ee sidoo kale Hodan Cabdiraxmaanna waa dhibane oo aad baa loo attackaa. 2 sano ka hor buu kiiskaas xirmo. Dumarow, masayrkan korkeena ku jira ee Khadra Silimo aan korkeeda ku jirin horta Ilaahay idinka saaro, taas ayaan kugu duceynayaa. Waa qodob dumarka Soomaaliyeed intaasaan kaga gudbo. Yaanan hilmaamin dumarka Soomaaliyeed, iyagana waxaa jira dumar badan oo kartida Khadra Silimo ku taageeraya oo lahaa gabar karti badan baa tahay, gabar gobaa tahay. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan maaha, qaar Khadra Silimo taageersan oo aada u ammaanayna way jiraan. Waayahay, waxaan rabaa inaan usoo gudbo marka qaybta personal attack.
Bal muuqaalkan marka hore ila fiirsada.
Markiina waaweyn maad Khadra Silimo oo kale iska noqotaan. Khadriba Hodan Cabdiraxmaan way la heshiisoo ninka ka qaaday ood afarta yeeshaan.
Oo macuqubaan ugu dhacday, hooyo.
Yaa.
Macuqubaan ugu dhacday marka nin i qabi jira, nin i qabayay naagu qabamaysa agtaa kale iyo xataa faamilkoodaba. Macuqubaa igu dhacday baanigan baa ee hoogay.
Dee mooye, hadda iyada maxaa ku dhacay?
Dee maskaxdaa taagan, cawdu billaahi waa Yaasin, ma garan karo.
Yaa. Imika waxaad leedahay Khadri waa bilaadhig maskax.
Waa bilaadhiig, maskaxdaa fadhida, way fadhidaa, way fadhidaa.
Waa maamo Soomaaliyeed, kelmad khaldan iyo kelmad xun igama geyso, laakiin waxaan dhihi lahaa maamo, 100% wixii fikirkaaga inaad dhiibatid waa ku qurux badan tahay, waa ku saxan tahay, laakiinse 100% inaad personal attack ku samaysid Khadar Silimo 100% waa ku khaldan tahay. Marka waa dhanka jariimooyinka ama dhibaatooyinka iyo Khadar Silimo social media labadii maalmood ugu dambeysay ay kala kulmaysay mid ka mid ah. Waayahay, waxaan usii gudbayaa fitnooyinka ama dhibaatooyinka social media laga sameeyey Khadar Silimo. Muuqaalkan aad ujeedid waa muuqaal hees aroos ah ay qaadayaan. Heesta arooska ay ka qaadayso Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimana waa heestan. Maxaa la sameeyey? Waa la bedelay oo hees ay Hodan Cabdiraxmaan hore u qaaday oo laandheerinimo iidaa la dhaho inay qaadayso baa laga dhigay oo waa la dul saaray. Markaasuu muuqaalkanaa meeshii kasoo baxay. Muuqaalkii markii saas loo edit gareeyey oo heestaas la dul saaray, dadkii daawadaba haddaba falcelin hor la bilaabay ooy gabadhan ka mid tahay, falcelintoodina qaabkanay ahayd.
Mikrofoonka u qabato iyadoo heesaysoo kule layloodin kari waa waxba layga jari waa, adna mikrofoonka u hayso naa waxaan xishood iyo xayatoona garanay.
Wal u fiirsadaa qofkii muuqaalkaas edit gareeyey ee heesta laandheernimo iidaa dul saaray oo heesta beenta ah dul saaray, dhibaatada inta la eg u geysta fiirsada. Gabadhaasi waxay run u qaadatay in muuqaalkii heestii la dul saaray in muuqaal sax uu yahay. Meeshii bay soo istaagtay iyadoo dhahaysa waa lagugu dhag hadlayaa, laandheernimo iidaaba adiga lagu dhahayaa. Waxba kama jiraan wey. Waa dad hees aroos ah oo wiil iyo gabadh isguursaday hees u qaadayay oo hees caadi ah wada qaadayay, walaaltinimo ka dhexaysay. Waa kuwaana xitaa banaanka even markay wada aadayeen Hodan iyo dad isku faraxsan oo walaala ah oo xataa banaanka wada aadayo, soo wada gelaya hoolka soo wada gelaya oo ka wada baxay ahaayeen. War Soomaaliyey, xaggee idin gubanaysa? Waa yaabanahay. Culayska xaguubu Ilaahay idinka saaray? War ijaafadan iyo mujaamalada dadkan walaalahee xataa gacanta is haysta ee garabka is haysta ee isku faraxsan ee aad ka dhex abuureysaan maxay tahay? War wuxuu bilow iyo dhammaad bay leeyihiin, ma taqaanaan miya? Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo waa dad walaalo ah maanta, iyagaa isa kiin jecel, ayagaa maantay meel mataqaanaa wada jooga, ayagaa madal wada yimid. War walaalayaalow, ijaafada intaas leg iska daaya. Weliba sanadkan maanta social media waxbaa laga dumiyaa. Editingka yarka ah ee la sameeyey ee heesta intii meesha laga saaray hees kale la dul saaray, dad baa intay run u maleeyeen gabadhii haddana personal attack kusoo sameeyey. War walaalayaalow, personal attack gabadhaas ka daaya oo hawshan waa hawsha dhibaatay, kiiskaana waa xiran yahay, kiiskan ka hara. Soomaaliya intaas wax ka dambeyso ama intaas qaab ka dambeeyo wax idinkugu sheega anuu ma garanayo. Marka Ilahay intaa ka baqdaan, labadaas gabdhood dhexdooda dabkaa ka shiisaan ka daaya. Waayahay, barnaamijkii aan ku fiirinayay maantay kulankii Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Silimo, qaabkii looga falceliyey personal attackii iyo dhibaatooyinkii laga shaqeeyey, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.